Laascaanood way ka amni badan tahay Washington, waa xaqiiq inay ka amni badan tahay. Waxaana Ilaahay ka sokow sabab u ah sugidda amniga ciidamadeeda gudaha iyo dabaddaba difaacaya ee daraawiishta iyo booliska oo aan habeen iyo maalin midnaba ka fadhiisan sugidda amniga iyo ilaalintiisa. Ciidamada SSC Khaatumo ee difaaca ee daraawiishtana, saraakiil, saraakiil xigeen, dabley iyo xaasaskoodaba waxaan ugu hambalyeynayaa si gaar ah difaaca waddankooda ee ay nafta u hureen habeen iyo maalin ay u soo jeedaan. Waxaana ugu baaqayaa inay labanlaabaan. Inagu cidna duulaan kuma nihin, dalkeenna iyo nafteennaynu difaac ugu jiraa. Ciddii idinsoo weerartana inaad cashar laba ilaa waana siisaan, cidna aydan ku duulin, waayo ninka dulmiga wada ee duulaanka wada Ilaahay uma hiiliyo ee gardaran. Bulshada waxaan u soo jeedinayaa inay la shaqayso ciidamada amniga gudaha, booliska qaybihiisa kala duwan oo habeen iyo maalin u taagan sugidda amniga naftooda iyo maalkooda. Iyana waxaan u hambalyeynayaa ciidanka asluubta SSC Khaatumo oo ah lafdhabar ka muuqata hawshii loo xil saaray. Maanta Soomaali meelay joogtaba dhibaata haysata, dhibaatadaasina Ilaahay kama gardara ee waa mid ay gasbatay, hadday colaado tahay, hadday abaara tahay, intaba. Waxaan leeyahay cid kasta oo Soomaaliya waxa ay gashay ee Ilaahay ku itixaamay inay dib u eegto ayaan u soo jeedinayaa, waayo cid waliba cid iyadii baa laysku jeediyey oo cid waliba cid eegeysa. Waxaan arkayay maalmahan oo aan ku darayaa oo social mediaha wareegayey Xasan Sheikh oo la yidhi Maraykanku warqad u qoray uu ku siinayo dekedda iyo garoonka Berbera, Balidoogle, dekedda Boosaaso, ibna fulan ibna fulan. Waxaan arkayo aada uga qaylinayey shalayna meeluu iidda ku tukaday aada uga hadlay Cabdiraxmaan Ciro oo leh Somaliland way tashatay, maamulkeeda ay dooratay ee aan madaxweynaha ka ahay iyo shacabkeeda ayay taladu ka godaa. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay ninku ama qoomku waxa uu ummadda la mid ah uu ku sameeyo uunbuu helaa iyana gasabkeeda. War dadka SSC, bulshada SSC oo way tashatay, madaxweyne iyo dowlad bay dooratay, ayna ka go'daa taladeedu. 24-ka saacna waxaad la taagan tahay anaa xukuma. Dee tii uun baa lagu yidhiye, dee iska adkayso, waa taad adigu adaa gasbaday wadane. Waxaan kolkaa ku soo ururinayaa, war Soomaaliyaa diideen oo waxaad tahay Soomaaliya waa ka goonay, bulshada SSC na Somaliland bay diiday. Laba meelood oo kala fog baynu kala taagana. Idina inaad Soomaaliya ku noqotaan oo ka mid noqotaan halkaad ka joogtaan waad aragtaan, waa la arkaa. Annana inaanu Somaliland ku noqonno halka aanu ka taagannahay caalamka iyo Soomaaliyaba way aragtaa. Annaga masiirka yaga iyo talada iyadu waxay ka godaa maamulka SSC ay dhisatay ee ay dooratay iyo shacabkeeda bay ka godaa. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan arkayay shalay nin xaggaa Ceel Afweyn ka hadlaya oo leh reer bariya hubka dhiga, xaggan u jeediya, qoladanay dhiga, qolada Dhulbaantana waxaan leeyahay nabad keena, haddaad keeni weydaan Dhulkiinaa lagu dagaalamayaa, kaayaga lagu dagaalami maayo. Ninkaa jawaabtiisu waxba ku dheeraan maya, hadalkiisa aqoon dheer baan u leeyahay. Waxaa la Islaam baa iyadoo tukanaysa oo salaad ku jirta baa neefi ka timi. Wiil yaroo ayeeyo tahay oo ag taagan baa yidhi markay ka baxday, "Ayeeyo, neef baa kaa timiye, salaada ku noqo." Islaantii waxay tidhi, "Weligeeba waa baklaan jiray, salaadayduna waa ii jirtay. Caaro weligaaba waad baklayn jirtay, iska bakle." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.